Murtida maanta. Saddex waa wadka koris, dabaal aqoon, gabbasho aqoon iyo orod dheeri. Saddexda waxyaalood oo ay mahmaahdani ka koobantaa waxa ay ka mid yihiin xeeladaha ama tabaha haddii qofku barto naftiisa gaashaanka u noqonaya markay halis gasho ama ay isu yaabto. Wadka korisnimada ay mahmaahdu ku tilmaamaysana waxay u dhacaysaa qofka barta tabahaa saddexdaah inuu aalaaba ku baxsanayo idan Eebbe, ee naf ajasheedii timid ama ay gashay waxba ka tari maayaan. Waxayse qofkooda ku abuuraan waxyaalahaa saddexdaahi geesinimo iyo isku kalsoonaan. Mid walibana waxa ay leedahay faa'iidooyin gaar ah. Haddii aynu wax ka taataabannana, dabaashu waxa ay u leedahay oogada dadka caafimaad aad ah, xibnahay kala bixisaa, muruqyaday xoogaysaa, firfircoonaan iyo fudfududaan bay jidhka siisaa, cunto qaadashadana way u furtaa, naftana caajiskiyo culayskay ka saartaa, oo waxa ay u laylisaa hawl qabashiyo himmo fiican. Markii qofka yaqaani biyo ku hafto ama badi la caaridana waa u baxsadaa, dadka kalena waa ku bixiyaa. Intaa waxaa weliba u dheer inay jiraan howlo badan oo uusan qaban karin qofkii aan dabaalashada ku xeel dheeraanin. Sidaas darteed ayaa ummadaha adduunyadu ku dadaalaan dabaalbarashada, gaar ahaan dadadka magaaliga ah ee garanaya faa'iidooyinka badane ay u leedahay noloshooda. Tan labaad ee ah gabbasho aqoonta iyana kaalin weyn bay ka qaadataa nafta badbaadadeeda, oo waa tababarasho uu qofku u qaadanayo inuu isaga ilaaliyo dhibabkii naftiisa soo gaari lahaa markii dagaal soo food saareeyo, amase asagu uu gabbasho aqoontiisa cadowgiisa ku dilayo ee uu doonayo inuu ugaga guulaysto. Marka taa loo fiiriyana waxa ay noqonaysaa gabbashadu gaashaankii lagu dhowrahayay gobonnimada oo loogu bogdhigaalaynahayay gardarro qalaad. Gabbasho aqoontana waxaa loola jeedaa in loo laylsamo habka dagaalka oo jaadad badan ah ee hadba sidii loo kala badsho loogu kala adkaado. Gabbasho aqoonina waa dagaal iyo tabihi aqoon. Tan saddexaadee mahmaahda ee dambe ee ah orod dheerida, mar haddii qofku barto labada hore ee dabaashiyo gabbashada ah, kama maqna iyana, oo ayaga barashadooda bay ka dhalataa. Inta ay faa'iideeyaanna iyana waa ay faa'iidaysaa. Murtideenna ah saddex waa wadka koris, dabaal aqoon, gabbasho aqoon iyo orod dheeri waxay muujinaysaa waxyaalahaas oo ay ummadaha adduunyadu maanta aad u daryeelaan inay ka mid yihiin dhaqankii Soomaalidu ay ab-abka u lahayd iyo hiddaha ay u leedahay aqoonta hore ee ku saabsan xagga tababarashadiyo laylsamidda.